Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka Wacyi. Barnaamijka maanta waxaa inoogu marti ah Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir, falanqeeya arrimaha siyaasadda geeska iyo weliba caalamkaba, mufakar islaami ah. Aynuna goobtan ku weydiin doono su-aalo badan oo dabcan idinkuba aad isweydiineysaan. Sheekh Cabdiraxmaan, kusoo dhowow barnaamijka Wacyi.
Alxamdu lilah, salaatu wasalam ala rasuulillah. Aad baan u dhowahay, Ustaad Maxamuud, adiga dawayaasha waa nin mahadnaqaya insha Allah. Jazakum Allah khayra.
Maantana barnaamijka waxaynu kusoo qaadan doonaa maxaa ka dambeyn doona burburka nidaamka caalamiga ah iyo weliba shirka iminka ka socda Yurub. Sheekh Cabdiraxmaan, ugu horeyntii nidaamka dawliga ah ayay dadku aad isu weydiiyaan, ayna isleeyihiin horta nidaamkan dawliga ah goorma ayuu bilaabmay, se sidee ayuu ku bilaabmay taariikh ahaan?
Alxamdu lilah, salaatu wasalaamu cala rasuulillah, bacd. Horta aad baad umahadsan tahay. Waa barnaamij muhiima. Ujeedadeennuna maaha inaan ka sheekeyno nidaamka dawliga sida akaademiyadaha iyo jaamicadaha loogu dhigto, amba qaanuunka dawliga ah, amba xiriirka caalamiga ah. Ujeedadeenu waxa weeyaan inaan ifino dunidan isbeddelka ka socda oo annaka haddaan nahay dad ku nool bariga iyo geeska Afrika inoo keeni doono dhibaato weyn oo dadkeenu aynan diyaar ilaa imika aysan u hayn. Haddaan nahay shicib iyo haddaan dowlada nahayba, weli diyaar ma nihin. Markaa sidaa daraaddeed baan mawduuca aan u galaynaa insha Allah. Nidaamka dawligu wax bilaabmay maaha imika. Habeen dhoweyto waxaan akhrinaya, maalin dhoweyto, yani habeen dhoweyto, maalin dhoweyto, anigoo diyaarad ka soo raacay magaalada Amsterdam oo u soo jeeda halkan aan degannahay Minnesota, bay 8 saaca iyo 40 daqiiqo wax ku dhow ayuu iga qaatay safarku. Marka waxaan is weydiiyey, maxaad ku mashquushaa safarka dheer? Markaan salaada igii tukaday oon cuntooyinkii cuncunay, waxaan idhi wax akhri. Waxaan jeclaaday inaan Qur-aanka akhriyo. Waxyaab leh waxa weeyaan markaa meesha aan socday ee Qur'aanka ah inaan akhriyo baa ku ekeyd Suuratu Arruum. Suuratu Arruum. Suuratu Ruumna waxay ka sheekeynaysaa xidhiidh caalamiya, waxayna ka sheekeynaysaa siraac dawliya, loolan caalamiya ayay ka hadlaysaa suuradda Suuratu Ruum. Waxayna soo degtay intuuba nebigu dowlad samayn sal ly slam, oo xaaladiisu ahayd marxalatu listidcaaf, sida annagu maanta aan ku sugannahay, oo umma ka deganaa calayhi salaatu wasalaam. Suuraddii waan akhriyey. Markaan 30 aayadood socdo baan istaagay, waan wadi kari waayey. Markaa qalin baa la soo baxay iyo buug. Waxaan isku dayey inaan qoro 20 safxad wax ka badan baan qoray, oon ka qoray suuradda iyo wadciga ay maanta daweynayso. Marka waxaan uga jeedaa waxa weyaan, Maxamuudow, arrinta la idhaahdo cilaaqaad dawli ah in la qaanuuniyeeyo oo la nidaamiyeeyo mar dambuu bilaabmay, laakiin waa iska jiray. Bini aadamku markay bilaabmeen ba la bilaabmay qaanuunka dawligii amba nidaamka dawliga ujeeda, qaanuunka nidaamka dawliga. Marka nidaam dawliya bini aadamku ula soo waabariistay. Markay bini aadamku dowlad samaysteen amba dowlado ay samaysteen, dowladaha maxaa ka dhexaynaya? Xidhiidh. Wuxuu ahaa nidaam dawliya, nidaam muxuu ahaa caalami ayuu ahaa. Marka ma aha wax abuurma imika, sida ay noo sheegaan reer galbeedku. Westphalia shirkii lagu qabtay 1648-dii, markii la asaasayay dowladdan qowmiga ah ee loo yaqaano state, nation stateka, adowla alqowmiya, markii la sameeyey ayuu bilaabmay ay ku dhahdaa. Marka Westphalia kasoo bilaabaan 1648-dii. Laakiin aniga waxaan arkay inay kasoo bilaabatay Suurat Ruum, inay noo sheegtay: غلبت الروم في أدنى الأرض وهم من بعد غلبهم سيغلبون في بضع سنين لله الأمر من قبل ومن بعد. Waxaan isweydiiyey, maxaa Suuratu Ruum lagu sheegi waayey quwaddii kale jirtay ee Furs? Ilan waxa isdagaalamayay waa Furs iyo Ruume. Ruum baa la sheegay. Waxaa loo sheegay Rom iyo Fursi. Markaan ta'amulay wax weeyaan, Fursigu taariikhiyan waa baaba'aya.
Ma sii waarayo.
Laakiin waxaa laga yaabaa inay isweydiiyaan dadka daawadayaasha ah, Rome iyo Furs maxay kala ahaayeen? Kuwan baaba'ayo maxay ahaayeen? Haddaa u caddaysa dadka Soomaalida.
Okay, waa labadii awoodood ee waqtigii uu nebigu soo baxay sala alla alay salam adduunka ugu xooga badnaa ee ka ahaa oo kale sidii Midowga Sofiyeetiga, Ruushka iyo Maraykanka. Waa labadii awoodood adduunka markaa haysatay. Waa awood bari iyo awood galbeed weyaan, haddaan si kale u dhigno. Galbeedkao dhan waxaa haysatay Romaag, Rom. Barigana waxaa haysatay Bershiyaanka. Adduunka waxaa ka jiray laba kale dowlado yaryar oo labadaa dowladood ku xidhan, sida maanta dowladaha yar ay dowladaha weyn ugu xidhan yihiin, sidii dowladda loo jiray Qasaasina, Manaadira. Waxay ku kala xidhnaayeen dowladdii Etoobiya, Alxabasha, waxay ku kala xidhnaayeen dowladdii Yeman ka jirayey, waxay ku kala xidhnaayeen labada awoodood. Waxaa jiray dowlado la dhahdo duwal atraaf. Fiirsa, markaas waxaa ka mid ahaa Chinaha, waxaa ka mid ahaa Hindiya. Kuwaasi waxay ahayeen atraafto ta'thiir caalamiya ma aysan lahayn waqtigaas, ta'siirku weli caalami ma noqon, laakiin ta'siirka caalamiga labadan baa lahaa. Marka Bershiyanku waa sidaa, Fursigu Romaankuna waa sidaa. Bershiyanku markii la isgalay iyaga horta adkaaday, gulibati Ruum, Ruum waa laga jebiyey. Kadibna 9 sano kadibna waxaa adkaan doonta Ruum. Laakiin Fursigu aayadda Qur-aanka laguma sheegin, waxaa loo sheegay si majhuula: gulibat Ruum, Ruum waa laga adkaaday, waa la jebiyey. Yaa jebiyey markaa? Fursi baa jebisay. Maxaa Fursi loo sheegi waaye? Fursi taariikhda way ka baxaysaa, laakiin Roomku taariikhda ku hadhaysaa. Waa kuwa maantana jooga taariikhda, hadday tahay Yurub, hadday tahay Maraykan, Australia, Canada, hadday tahay Spanishka, dowladahani maaragtay America koonfurta degan o dhan waa Roomkii. Marka Roomku way hadhaysaa. Nebigu wuxuu sal slam: ama Ruum fadaatu quruun. Markuu qarni jababa qarni kala soo baxay. Gees markuu gees kala Halaka qarnun dalaca qarnun aakhar.
كلما طلع لهم قرن طلع قرن آخر، نعم.
Okay, markaas waxaan halkaa uga jeedaa un waqtigay maahayna mar kalaan ka sheekaysanaa fi Ramadaan oo kale matalan.
Gartay.
Laakiin waxaan uga jeedaa iminka inay jirtay inuu Islaamku ka sheekeeyey waxaa loo yaqaano asiraac addawli, dagaalka caalamiga ah iyo sida u dhaco. Ninkii ugu horreeyey ee qaanuun dawliya qoraa waa ayo mataqaanaa? Waa Abu Yuusuf, saaxibu Abi Xaniifa. Awalu man qanana alqaanuun addawli waa isaga weyaan.
ما شاء الله.
Laakiin iyagu waxay leeyihiin qaanuunka dawligu waxaa la taqniiniyey kadib Westfalia 1648-dii. Marxaladaas markaas waxa weyan waxaan odhan karnaa qaanuunka, maxaa rahdaa, dawliga ah bilowgiisii wuxuu ahaa kan cusubi Westfalia, laakiin sistemka iminka aan u nool lahay ee adduunka lagu maamulo, caalamka iminka sida loo maamulo, waxa weeyaan wuxuu bilaabmay dagaalkii labaad ee adduunka. Dagaalkii labaad ee adduunka waxaa dejiyey qaanuunka maahane nidaamka dawliga ah dowladii adkaaday ee dagaalkii labaad ee adduunka ku adkaaday. Sidaabaa loo sameeyeyna Jamciyadda Qurumaha ka Dhexaysa. Jamciyadda Qurumaha ka Dhexaysa iyo Baanka Adduunka iyo Sanduuqa Lacagtii Adduunka iyo maaragtay, maxaan ku dhahdaa, hay-adaha ka soo hoosbaxa oo dhan Jamciyadda Qurumaha ka Dhexaysa, waxaas oo dhan waxay adduunka u jeexeen waxaa loo yaqaano xuquuqda insaanka, bini aadanka, xuquuqda haweenka, xuquuqda ciyaalka. Waxa dee maqli jirne na lagu soo maaweeliyo dhan, waxaasoo dhan waxaa loo sameeyey ahayd inaan qaanuunka dawliga ah, nidaamka dawliga loo sameeyey. Nidaamka dawliga waa markaasi dagaalkii labaad ee adduunka ayuu bilaabmay, uu iska soo socday ilaa uu soo gaadhayey intuu dagaalkii u dhacay. Marka saas oran karnaa. Su-aasha suma ahayd goor u bilaabmay? Su-aashu maxay ahayd?
Wuxuu ahaa su-aasha koowaad waxay ahayd mathalan nidaamka dawliga ah ee hadda laga hadlayo goormuu bilaabmay, so sidee ayuu ku bilaabmaa ka hadlaynay. Laakiin su-aasha labaad ee aan raba inaan ku weydiiyo, sheekh, waxaa weeye marxalado noocee ah ayuu soo maray nidaamka caalamiga ah?
Okay, horta nidaamkani caalamiga samayntiisa waxaa loo samaystay markii la kala adkaaday. Annaga waxaan ku dhiganay buugaanta aan jaamacadaha dhiganaynay, aan qaanuunka baran jirnay, waxaa la yidhi si aan dib la iskugu dhicin, bini aadamkuna bisayl buu gaadhayoo si uunan meeshii uu ka yimid uu ku laamin, si aynan u dhicin dagaalkii koowaad iyo kii labaad oo kale mar labaad, mar saddexaad, si aynan u dhicin, si ay dunidu uga badbaado, waxaasoo dhan baa loo dejistaa. Macnaha waxaa loo samaystay labada shay ee lagu celiyo dhahdo asilmu waalamn addawliyeyn.
Securityga iyo nabadda adduunka ayaa loo samaystay. Okay, laakiin xaqiiqadu saas maaha. Waxaa loo sameeyey waxa weeyaan awoodaha adkaaday inay xajiyaan awoodaha laga adkaaday, in meeshii lagu xajiyo.
Aysan madaxa kor usoo qaadin.
Haa, Jabaanka oo kale in loo ogolaado inay quwad dhaqaale noqoto, laakiin caskariga laga cesho. Jarmalka oo kale in quwad dhaqaale loo ogolaado, laakiin ciidanka laga cesho. Dowladaha Bariga Dhexe Islaamka ah inaan loo sameeyo waardiye ilaaliya Israa'iil oo loo diido inay wax ay taariikhda mar labaad ay ku soo noqdaan. Waxaas oo dhan waxaa loo sameeyey waxa weeyaan in Turkiga dhaxalkiisa in la qaybsamo uuna dib daba hurdooga soo kicin. Okay, waxaas baa loo sameeyey oo runta ahayd. Laakiin maraaxisha uu soo maray waxaan odhan karnaa marka dagaalkii labaad laga soo bilaabo saddex marxaladood oo waaweyn buu soo maray. Marxalatu ta'siis, marxaladii la asaasay nidaamka dawliga oo loo sameeyey mu'asasaadka institutionada waaweyn ee adduunka inay maamulaan loogu talagalay, oo Jimciyadda Quruumuhu ka mid tahay, majliska la dhahdo golaha amniga la dhahdo, securityga la dhahdo, oo shan dowladood ay ku leeyihiin awoodda la dhahdo diidmada amba veto. In la sameeyo bank dhexe oo adduunka oo dhan lagu maamulo dhaqaalaha caalamka, in la sameeyo sunduuq ilaaliya lacagta adduunka, naqdi dawliga ilaaliya, inaa maadaama uu Maraykanku yahay systemkii Marshallkii lagu dhisay Yurub isagaa bixiyey, marka wuxuu sameeyey in uu adduunka lacagtooda lagu soo xidho Maraykanka dollarkiisa. Laakiin waqtigaa waxaa la yidhi dollarkana waxaa lagu xidhayaa dahabka. Mar dambe waa saan arki doono, dahabkiina waa laga gooyey, oo markii la yidhi batroolka ha lagu iibiyo ya dollar.
Dollar.
Ay Kissinger iyo Boqor Faysal ay kala seexdeen.
Heshiis ku galeen.
Markaabaa laga saaray dahabkii la kala saaray iyo dollarkii. Lacagaha adduunka oo dhan ee dollarka ku xidhan waraaqadaha Maraykanka ku xidhan yihiin. Wax ka dambeeya ma jiro. Markaa wax micyaara oo lacagta ilaalinaya ma jirto. Way dhammaatay. Marka sidaa daraaddeed markaas waxaa dhahdaa marxaladdan waxaa dhahdaa marxalatu ta'siis. Marxaladda labaad waxaa dhahdaa marxaladdii la dhisayey qawaaniinta adduunka iyo andimada adduunka oo lasoo saaray wixii loo yaqaanay xuquuqda bini aadanka, xuquuqda xayawaanka, xuquuqda biqilka, xuquuqda geedaha, xuquuqda ay badatay oo adduunka laga dhaadhicinaya in la bislaaday oo loo kacay in bini aadanka la xoreeyo, oo markaasi ninka madow ninka cad waa isku mid layidhi Maraykanka ma kala sarrayn karaan, dowladaha xorriyad la sii layidhi, oo maaragtay waxa loo bixiyay taqriirul masiir, inay dadku masiirku ka tashadaan, oo haddeeto binaagii baa la galay. Marxaladdii labaad bay taasi ahayd. Marxaladda saddexaadi waxa weeyaan marxaladdan u bixin karna marxaladda shaykhuukha. Wuu gaboobay marxaladdaasi, laakiin waxaa isku dhacay isagoo soo gaboobaya, maxaan radaa, nidaamkii dowliga maraaxishiisa soo gaboobaya iyo dhicitaankii dowladda Midooda Soviyetig baa ishelay. Maxay isku heleen? Waxay isku heleen nidaamkan dawliga ah Ruushku wuxuu ka ahaa lafdhabar, waxaana laga cabsoon jiray nidaamka shuuciga. Si nidaamka shuuciga looga cabsoonayo, xuquuq bini aadanka in badan la bixiyey, maaragtay maalinta la idhahdo xuquuqda shaqaalaha waxaa loo bixiyey Ruushka, shuuciyadda laga cabsoonayay, xuquuqahan shuuciyadda laga cabsoonayay, dadku inay shuuciyoobaan baa laga baqayay. Markaaba saaba loo siiyey xuquuq badan bini aadanka loo siinay. Markuu dhacay dowladdii ay dhacday, maxaa la dhahdaa, Midooda Soviyetig oo reer galbeedku uu riday oo la iskugu tagay iyo dowladaha Khaliijka iyo muslimiinta la isticmaalay, Afghanistan iyo jihaad iyo bele lagu furay oo uu dhacay. Markaa waxaa dhacday marxaladdii waxaa soo baxday nidaamkii dawliga ahayd la rogay beeshkiisii ee ahaa awoodo is ilaalinaya. Waxaa meesha adduunkii qabsatay hal awoodo qabsatay, wixii loo bixiyey askarigii caalamiga ahayd, alqutb alawxad, 1993-kii ayay bilaamatay. Waktigaas ilaa iyo waktigii iminka aan kala guurku imanayo, marxalad waxaa bilaabmatay adduunku argagax u galay oo ah in la bilaabay laba system oo adduunka ka nixiyey. System waxaa dhahdaa alkhaskhasa, privatization baa dhahdaa. Adduunka dhan waxay dowlado leeyihin waa in laga qaado oo la kala qaato. Yaa kala qaatay? Maalqabeenada adduunka. Dowladihii faqiiriin baa laga dhigay, maalqabeenadiina maxaa laga dhigay?
Tujaar waxaa soo baxday marka.
Bini aadan iyo shirkado iyo dowlado faqiira iyo shucuub faqiira. Marka waxaa bilaabmay nidaam dawliya oo loo bixiyey gabadh la yidhaahdo Naomi maaragtay Carlin, oo Naomi Tchaikovsky maaha, waa Naomi kale, waa yahuudiyadeeduna, waa reer Canada. Buugaan badan bay qortay. Waxay qortay Sadmatu Ra'samaaliya, ya shock, maxaa dhahdaa, waxay abuurtay maarata argagixii ra'samaaliyaddu ay abuurtay. Buugaan badan oo kalena way leedahay oo maanta aan la noolaan doono. Waa gabadha sii sheegtay meesha adduunku uu gaari doono markuu Trump madaxweyne noqdo.
Way kasii hadashay.
Buug bay ka qortay ay u bixisay Alrafdu Laysa Kaafiyan, in wax la diido kuma filo. Marka gabadhaas waa Kanadad, waa gabadh yahuudiyad, waa gabadh laakiin bini aadan weeyaan. Marka waxaa dhacday marka adduunkii wuxuu galay marxalad cusub oo ah in adduunkii la yeesho. Yurub oo dhan baa aqbashay, galbeedkii baa aqbalay, xataa Shiinaha aqbalay. Arrinta labaad ee dhacday maxay noqotay? Waxay noqotay in adduunka uu u qaato ul dowladda Maraykanku oo dowladihii loo kala saaro adduwalulmaariqa, dowladaha ka baxay bini aadamnimada, iyo adduwalulmutiica, dowladaha ku jira edebta leh. Adduunkii loo kala saaro. Saabaa Ciraaq loo baabiyey, saasaa Libiya loo baabiyey, saasaa Suuriya loo baabiyey, saabaa Afghanistan loo baabiyey, saabaa maaragtay loo tirtiray awoodo badan oo adduunka jiray. Waxaa la waa duwal maxaa loo bixiyey? Maariqa. Maariqa waa maxay? Waa qofka aan xeerka aan ka baxaya. Naomi Chomsky wuxuu yidhi: almaariqu yajcalu duwala maariqan. Kii isagoo aan ilaalinin xeerka ayaa ka dhigay, buu yidhi, dowladihii kuwaan xeerka ilaalinin. Labadaa shay markaa nidaamka dawliga marka halkaas uu socday, laakiin arrin weyn baa dhacday, Sheekh Maxamuudo. Arrinta weyna dhacday waxa weeyaan, inta uu Maraykanku ku mashquushanaa in uu Ciraaq dagaal ka qaado, uu Iiraan weeraro, uu Afghanistan galo, uu bariga dhexe ka shaqeeyo, buu Shiinuhu is dhisayay. Shiinuhuna waxaa la Yurub iyo Maraykan ba ugu shidaaray. Muxuu ku shidaaray mataqaanaa? Wuxuu yihi: waxaan aqbalayaa inaan soo galo ururka baayac mushtarka adduunka, tijaara dawliya, oo ka mid ah nidaamka dawliga ah, waana nidaam adduunka lagu xukumayey, waan galayaa buuri. Uu galay. Markuu galay ee la fadhiisteen reer galbeedku, waxay ka dhahdeen: waxyaalada intaa gaadhsiisan uu samee, ha dhaafin. Waxaa loo ogolaaday inuu meel dhexe uuna soo dhaafin.
Si loo xadido.
Loo xadido u ogolaaday. Isagoo intan markaa u baahnaaba. Markuu halkaas soo gaadhay, wuxuu soo gaadhay wax dhahdo xiina yaxtaaju ilaa faa'id, inuu meesha ka kaco. Haddii kale hadduu halkaa fadhiyo, isagaa dumaya. Dowladdii reer galbeedka wuxuu ka yidhi: waan hagaagay, dimuqraadiyaddu baa iga maqanay, waan bini aadanoobay. Okay, waa inaan sare u kaco. Waxay dhahdeen: warshadaheen aan qaadno, aan geyna meeshaas. Way geeyey warshadahoogii. Wuxuu ka shaqeeyey markaa Shiinuhu saddex arrimood oo khatar ah. Wuxuu ka shaqeeyey inuu sameeyo quwad dhaqaale oo Shiina ah. Wuxuu noqday Shiinuhu awoodda weyn ee, Maxamuudow, waxa uu noqday awoodda weyn ee adduunka loo yaqaano dabaqada dhexe, lambar one adduunka isaga ah.
Gartay.
400 oo milyan oo qof bal awoodda dhexaa waxaa loo yaqaano quwadda dhexe. Maraykankana shicibka dhanba 400 oo dhan weli gaarinba, 400 oo milyan.
Middle classka.
Middle classkii baa halkan 400 oo milyan laga dhigay. Markaa Shiinuhu wuxuu noqday iqtisaadkiisaaba ku filan inuu wax ka gado. Aqwa iqtisaad buu noqday. Arrinta labaad ee intii lasku laga mashquulshanaa uu sameeyo, arrin kalu intaa ka gaadhsiiyey, wuxuu ka gaadhsiiyey inuu adduunka u diro rag wax soo barta laakiin soo xada sirta. Waxaa loo yaqaanaa Oroba taqadamat bilxadiid, sirta xadiidka, sirta teknolojiga soo xada, soo xadeen. Ila alaan wuxuu ku takhasusay sida sir loo helo.
Gartay.
Shiinuhu wuxuu sameeyey dowladaha la ilaaway ayuu cilaaqaad la yeeshay oo Afrika ka mid ah, isfidiyey. Markaas marka waxaan kaga jeedaa waxa macnaha Shiinuhu shaqo weyn buu intaas qabtay. Marka nidaamkii dawliga ahaa halkaas buu maraaxishii uu saddexaad uu soo maray, xaggaa bay gaadhsiisantay.
Dowladaha la iloobay oo isku fidiyana dee Africa ka mid ah dabcan.
Xoog.
Nidaamka dawliga ah sidee ayuu muhiim ugu yahay xiriirka caalamiga ah? Sayaa ka faa'iideysta markii la qeexo?
Jazaaka Allah khayr, waa su'aal muhiim weeyaan. Horta nidaamka dawligii waa inuu afar ilaa shan arrimood waa inuu abuuro si uu nidaam dawli u noqdo. Kow, athabaat.
Sugnaan.
Waa inuu sugnaan abuuro. Sugnaantu waa inay dhaliso istiqraar. Istiqraarku waa maxay?
Deganaan.
Inay dowladuhu stability waxa dhahdo. Waa inay stability politic iyo stability economic, Iyo stability social.
In dhinac walba isaga filnaadaan.
Waa inay imato adduunka. Okay, taasina waa talabaad weeyaan. Arrinta saddexaad waxa weeyaan attabaadul attijaari, waa inay noqdaan wax si fiican u socon kara, in la isweydaarsado bayca mushtarka, in la isweydaarsado afkaarta, in la isweydaarsado aaraada, in adduunku wada noolaasho ay galaan. Taana waxyaalada u yahay muhiim in la sameeyo, maxaa la idhahdaa bahalka. Arrinta afraad wax weeyaan in la ilaaliyo inuu dagaaladu ayna badan oo ay dagaallo dhicin, oo hadday dhacaanna la dhammayn karo. Inta waxyaalada ay u tahay muhiim in la helo nidaam dawli ah oo adduunka ilaaliya. Haddii kale adduunku wuxuu noqonayaa kayn weyn sida iminka laga cabsoonayo. Okay, laakiin su-aashu waxa weeyaan, ma sidaasaa dhacday mise sidaasi aan ahayn baa dhacday? Okay, Maraykan iyo maxaan ku rahdaa Midooda Sovietiga markay adduunka ugu xoog weynaayeen, ay nidaamka dawliga sameynayeen, way wada fadhiisteen. Labadiiba waxay yeesheen awoodda nuclearka. Awoodda nuclearka waxay keentay radci wax dhahdo inuu nina ninka kale weerarayn, laakiin waxaa la samaystay manaadiq la dhahdo meelaha influenceka aan ku leenahay iyo raadka iyo ta'siirka iyo xoogga aan ku leenahay, oo la kala qaatay, oo xagga ana igu yimin annagaa kugu imanayo. Adduunkii baa la qaybtamay. Yurub oo kale la qaybtamay. Imka Jarmalka oo kale inta laba loo qaybiyaa, galbeedkiina waxaa qaatay Maraykan, barigiina waxaa qaatay Midowga Soviyetig baa qaatay. Yurubta maaragtay bari oo dhan iyuu qaatay, kana Yurubta galbeed oo dhan buu qaatay. Afrika waxayd meelaha la isku dirirayay, oo marka ay inqilaab uu ka dhaco oo dowlad shuuciya dhalatana Ruush bay noqonaysay, mar kaleetana Maraykan baa soo fargelinaya. Marka waxay ahayd adduun la isku dirirayo. Yaa samaysmay ma samaysmin. Marka labadii isku dhici lahaa waxay ku neefsan jireen dowladaha kale masaakiinta.
Ayaga isma arkayn.
Iyagoo isma arkeen. Marka taasaa dhacday. Laakiin sheekhow, waxaan kuu sheegaya wax weeyaan, dowladaha markii la sameeyey systemkan Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo golahan securityga la dhahdo, markii la sameeyey waxaa la qaatay shan arrimood oo la yidhi waa in aynan dowladaha adduunku aynan faraha la gelin.
Waa shantii.
Kow waxaa ka ah lacagta adduunka inayna waxba ka ogaan. Waa loo sameeyaa lacagta.
Waana la xadidaa.
Waa la xadidaa. Arrintaa la idhaahdo xoolo iyo lacag meesha lagu fikiro rag baa iska fadhiya iskale.
Gartay.
Baanka adduunka, sanduuqan adi waa lagu yeedhaa, waxaa lagu siiyaa tababaro yar yar sida lacagta loo ilaaliyo, mishaarka sida loo bixiyo, sida loo qaato deynta, sida laiskaga soo cesho deynta, sida maxayga waxaa lagu baraa bas.
Circle yar unbaad ku dhex wareegeysaa.
Unba ku dhex wareegaysaa. Waxaan agu ka socdaa rag baa iskale. Midda labaad ee adduunka ha laga celinayo waxa weeyaan, waxaa la yidhi hubkaa laga cesho adduunka. Dowladda isku dayda inay hub samaysata macno lana waa inaa ilkaa laga guro. Taana waxay ka mid tahay nidaamka dawliga wuxuu ilaalinayay.
Laguna label gareeya inaysan mas'uuliyad mas'uulba ahaynba ama u qalman.
Ma qalmaan mase hadday helaan adduunka halis galaya. Marka taasina waa halkii hubkii weeyaan. Xaggii lacagtiina waa soomaa kuma sheegin. Arrin saddexaad baa haddana la bilaabay in laga ilaaliyo dowladaha soo koraya. Waxaa laga ilaalinaya, waxaa loo bixiyey layidhi iyaale batroolka dhulkoogaa laga soo saaraa, laakiin iyaale batroolka, naftiga iyaale, waxaa loo yaqaana addaaqa dawliya iyaale, awoodaha weyn baa leh. Walidaalika wixii ka dhacay Venezuela.
Venezuela.
Wadamada Carabta gacanta loogu hayaa batroolkooga, waxay ka isticmaalaan 20%. Texas baa lagu isticmaalaa, inta kale dad kalaas kale. Marka waxaa la isticmaalay waxa la idhaahdo addaaqa dawliyana gacanta lagu haya, enerjiga adduunka gacanta lagu hayo. Arrinta afaraad ee gacanta in lagaga haya wax weeyaan waxaa loo yaqaano diidmada vetoga caalamiga ah, qaraar addawli wax dhahdaa, decisionka, international decisionka ayaa gacanta ku haya, go'aanka caalamiga ayaa gacanta ku haya shan wadan. Shanta wadan haddaan u dhigno si culture ah wax weeyaan, waa Protestant, waa laba dowladood, waa Maraykan iyo Ingiriis.
Ingiriiska.
Waa Catholic, waa Faransiis. Waa Orthodox, waayo waa Ruush. Afarta waa Christian. Waxaa ku soo galaya Allah Shiinaha Confucius ah. Maaragtay ay civilization kale oo arrintaa la wadaaga Qaraarka dawliga ah amba waxaa loo yaqaano international maaragtay decision ma jirto. Taana gacan waa lagaa celinayaa, ma soo geli kartid.
Laakiin dowlado kale oo isku dayay ma jiraan, sida dowlad xataa islaam ah oo haweysatay inay gasho?
Oo Turkiga ha ka hadlo, Sacuudiga ha ka hadlo, Nigeria ka hadasho, Koonfur Africa ka hadasho.
Albaabaha laga xirtay.
Waxa iyaga kusoo bandhigaa si caruurnimo ah. Koonfur Africa waxay tiraahdaa madowgii awey, xuquuqdii madowgu awey.
Dhinac kale soo marta.
Turkiga wuxuu dhahdaa iyo Sacuudiga xuquuqdii muslimku awey yidhahdaa. Nigeria waxay tiraahdaa waxaan matelayaa muslim iyo madow, labadii yaa matelaya, anigu muslimiinta inaan joogaa, madowgiina aan joogaa. Wadano badan baa codsada. Qaar baa imika waxay leeyihiin 9 hala gaarsiiyo, 8 hala gaarsiiyo. Maya, qaar baa kulaba.
See loogu diidaa marka loo diidayay muraayadaha laga dallaacanayo? Ma waxaa la dhahaa uma qalmataan, mase meelo kale ayagana loo soo maraa?
Iyadoo dhan baa veto lagu qabanaya. Ila markii la samayn jiray baa veto la samaystay. Horta vetodu inay vetodu jirto dimuqraadi ahaan waa mamnuuc ba. Waxaa ku qoran qaanuunka dawliga, waxaa ku qoran hadduu de qaanuun dawliga shaqeynayo, waxaa ku qoran dowladda yar sida Baxrayna ama sida Jibuutiya iyo dowladda weyn sida Maraykanka waa isku xuquuq, waxba ma dhexeeyaan. Laakiin marka waaqica la yimaado isku xuquuqna maaha.
Iskumana dhowa.
Iskuma dhowana. Markaasi xaq dhan u cad yaa veto la keenaya, ma dhaqaaqayso. Marka vetodani waxaa loo samaystay in aanan dowladaha kuwii laga adkaaday ay dib u soo noolaan, kuwa la filayo inay dowlado fiican noqdaan oo ay ku soo noqdaan taariikhda ya iyakana laga cesho, sida uu sameeyey ninkii Ingiriiska xakumi jiray markii dagaalkii labaad u dhammaaday. Wuxuu ogaaday inay dagaalkii labaad dhexdiisa wuxuu ogaaday inay dowladda Ingiriisku ay u dhammaatay. Wuxuu u yeedhay afar shan dowladood oo wada Kristana. Wuxuu aniga waa ii dhammaatay, adduunka waan soo xukumayay, laakiin waa inaa xadaaradii dowlad kaloo Kristana ay sii qaado. Example, Maraykanka waa inuu qaado, Maraykanka xoog badan. Wuxuu yidhi haddii kale, markii la tashaday, wuxuu yidhi haddii kale waxaa jira waxaa la yidhahdaa taariikhiyan awoodda ka soo baxda Bariga Dhexe, gaar ahaan badda Mediterranean iyo badda Madow iyo badda Cas, xawdka qofka qabsada adduunku xukumaya. Halkaana waa inaan gacanta ku hayno. Walidalik baa Turkiga loo diidan yahay inuu halkaa gacanta ku dhigo ilaa dheer, isagoona ku dagaalamaya inuu gacanta ku dhigo. Marka waxaani waa adduunku waa saasuu ku salaysan yahay. Marka aniga waxaan uga jeedaa waxa weeyaan ta afaraadee loo diidayna waa maxay? Waa arrintaas weeyaan. Arrinta shanaad ee laga celiyey waxa weeyaan waxa dowladaha loo diido waxa weeyaan oo waxa iminka loo yaqaano ee laisku dirirayo sirta ya hawada, hawadan adduunka, hawada marka waxaa la oran jiray awoodda ugu xooga badani waa awoodda dhulka oo bari. Marka waxa waa awoodaha badda. Iminka waxaa la waa awoodaha barmaa'iga, bad iyo isku haysta iyo Iyo dhul isku haysta.
Iyo dhulba.
Iminka waxaa la qofka hawada maamula adduunka maamulaya. Walidaalika maalin dhaweyto oo la Iiraan baa la weeraraya, weli lagama joojin, laakiin way socotaaye. Iiraan baa la weeraraya. Waxyaalada joojiyay waxaa ka mid ah dayax gamceedkii Iiraan dul socday iyo awooddii laga tirtiray ee Maraykanku lahaa. Wax ka tirin uu garan waaya, ma Shiina, ma Ruushba, ma Iiraanba, waa garasa maaha. Marka hawada dusheena waa lasku haystaa, intaanaan iska fadhineen reer qurac iyo reer isku haysano.
Gartay.
Waa ka baxay.
Gartay sheekhana, saan hore u sheegnayba iminka waxaa lagu jiraa xayaatulbarzakh saad ku tilmaamtay, ama heer dhexe oo qas iyo lab ah. Balse waxaa loo socdaa heer cusub oo nidaamkii caalamka oo burburayo iyo qaskan iyo labkaana lagu jiro, iyo qaskan iyo labkan marka laga baxo oo la isweydiinayo maxaa ku xigi doona, se yaa actors ka noqon doona oo xaaladda cusub ee la geli doono, yaa maamuli doono oo actors ka noqon doono?
Saxiix. Okay, Ustaad Maxamuudow, nidaamkani dawliga ah markuu Maraykanka ay u dhammaatay awooddii kelinimadu ee u sii socoto inay awoodo kala soo baxaan, waxaan odhanay taana lama gaadhin, tanna waa laga yimid. Meel dhexaa la taagan yahay.
Oo qas iyo laba.
Oo qasya laba. Waa waxaan u bixinay barzakh.
Barzakh.
Qur-aan ka soo qaadanay, wa baynahumaa barzakhun laa yabqiyaan. Marka qofku dhinto ilaa qiyaamaha soo xayaat barzakhiya lama galayo.
Biyaha barzakh waa udhexeysa maaha? Yani waa marxalad dhexe weyaan, marxalatu wusta weyaan. Marxaladaa dhexe barzakha saddex, iyadaa saddex marxaladood oo kala baxday: bidaayat albarzakh, wasat albarzakh, Nihaayat albarzakh.
iyo nihaayad.
Bidaayat albarzakh waxay ahayd markuu Shiinaha iyo Ruushku madaxa la soo kaceen, aynan heleen inay dunidu tiraahdo waa neefsanaynaa. Bidaayat barzakh ahayd. Wasadkii waxay ahayd markii ay imataybaba in uu Ruushku weeraro Ukraine, Shiinuhuna isgarab taago, Yurub iyo Maraykanna ay Ukraine isgarab taagaan. Waxaa bilaamatay bartamiya hadeeto adduunku maaha shalay. Dagaalkii Gaza isaguna muxuu keenay? Nihaayat lmarxala, marxaladii barzakhi way dhammaatay. Waa gebagabadii imka waxaan joogno, meesha ugu dambaysaan joognaa. Meesha ugu dambaysa inaan joogno waxaa kutusaya waxa weeyaan, maanta waxaa la fadhiyaa Davos iyo ayaamaha la fadhiyaa. Davos waxaa laga akhriyey khudbado aan caadi ahayn. Waxaa khudbadahan caadiga ahayn waxaan soo qaadanaynaa saddex nin.
Khudbadahoodii.
Khudbadahoodii.
Ko.
Macron, madaxweynihii Faransiiska. Macron wuxuu sheegay inay dhammaatay waktigii Maraykan iyo Yurub ay saaxiib ahaayeen. Baasha waa inaa qortid.
Cajiib. Si cad.
Si cad. Laba, wuxuu sheegay in ay waajib ku tahay reer Yurub inayna dib u noqon, ay awood dhistaan. Arrinta saddexaad u sheegay waa maxay? In xidhiidh adag lala yeesho Shiinaha. Xidhiidh adag la yeesho. Waxaana la sheegayaa lacag ku dhow 2 trilyan oo dollar yaa dhex maraysa Shiinaha iyo Yurub oo maaragtay saaxiibtinimadii ayna jirin.
Marka markay arkeen in laga tashtay bay ayaguna tashanayaan.
Way tashanayaan. Arrintaa waxaa ka horeysay madaxweynaha Faransiiska Macron wuxuu la hadlay ciidanka Faransiiska maalin dhaweyto. Wuxuu u sheegay laba arrimood oo muhiim ah. Wuxuu u sheegay in ciidanka miisaaniyaddii la kordhiyey. Number two, wuxuu u sheegay inuu Faransiisku samaysan doono maraakiib dagaal oo deeqdu ka kacaan iyo nuclearka oo lasii xoojin doono. Awood nuclear uu yahay, laakiin waa lasii xoojin doonaa. Wuxuuna sheegay madaxweyne Macron meelo badan oo ka sheegay way dhammaatay waktigii la isticmaalayay siyaasadda goronyada.
Oo siyaasadda gorayada waa sidee?
Markay goronyadu libaax aragto, madaxay gelisaa carada. Maadaama iyadu ayna libaaxa arkayn amba shabeelka ayna arkayn, waxay u haysataa inuu isna arkayn. Indhala-aantii bay dhammaatay buuli. Waqtigiina lagu soo waalayay xuquuqul insaan iyo xuquuq xayawaan, waxaan walaal baan nahay iyo wuxuuna yidhi khudbadda shalay maanta uu ku yidhi shalay waqtigii isticmaalkaa soo laamaya. Shalay iyakaa wax gumaystay mugta, iyakaa cabsoonaya iminka. Waqtigii laisgumaysanayey yaa soo laamaysa yidhi.
Baa soo laamay.
Marka khudbad adag bay ahayd.
Madaxweynaha Faransiiska sidaas adag ee u hadlay iyo fariinta uu diray Maraykanka uu u diray oo haddaad naga maarantaan waa idin ka maaranaa, waxaana la xiranaynaa China. Yurubta kale ma ku raacsan tahay mase waa wax isaga ku eg bay kula tahay? What do you think?
Oh, Yurubtu horta Yurubtu waa labo. Yurubta loo yaqaano waqooyiga oo Scandinavia aanu naqaan anagu iyo Yurubta galbeedka oo waxaa loo yaqaano Midowga Yurub. Midowga Yurub ay kuwaana ku jiraan waxaa maamula Jarmal iyo Faransiis. Aabbuhu waa Jarmal iyo Faransiis. Xataa Ingiriiskii la saaxiibka ahaa Maraykanka hadalkiisu wuxuu ahaa maanta mid kii hore ka duwan. Waxaa soo noqonaysa siyaasad la oran jiray siyaasaddii De Gaulle. De Gaulle soo ma taqaan? Jeneraal de Gaulle, ninkii ciidanka Faransiiska dowladda Faransiiska mar xoreeye xukumi jiray.
Yes, laakiin siyaasaddiisa si dad badan u fahmaan wax yar ku daro.
Waa laba shay baa yaa ku jirtay. Waxaa ku jirtay inaanan Maraykanka loo noqon kaba la sito, kaba uuna sito, dabadhilif in loo noqon. In Yurub ay noqoto awood gooni u taagan oo xataa Ruushka la saaxiiba. Wuxuuna oran jiray De Gaulle: aljugraafiya ahamu min almabda. Ideolojiyaadka raasamaaliyad baa suka xidhaysa annaka iyo Maraykan, waxaa ka muhiimsan juqraafiga siyaasiga.
Siyaasiga.
Saasuu oran jiray De Gaulle. Halkaa lagu soo laamay. Walidaalika dowladda Jarmalku waxay tiri waan qaldannay in aan cilaaqaadka u goyno Ruushka, kamana maarmayno gaaskiisii, waa inaan cilaaqadii dib ugu celino. Iyadana saabit.
Oh, waagaa ku baryey.
Agaa ku bariyay. Okay, ninka la yidhaahdo Mark Carney, ra-iisul wasaaraha dalka maxaa dhahdaa, Canada, khudbad adag buu akhriyey.
Kanada si adag u hadashay.
Khudbadda adagu akhriyay wuxuu ku soo gebagabeeyey: waa been baan ku noolayn markaan aqbali jirnay inuu jiro nidaam dawli ah. Been bay ahayd. Waa dowlad weyn waxsaa leh, waxay ku jirtaa sideedda waddan ee adduunka ugu dhaqaalo badan. Wuxuu yidhi in uu nidaamka dawliga ahna dowlad weyn oo dhaqaalo leh inay ilaalisaan aaminsaniin iyadaa waduminaysu yidhi. Sidaa daraaddeed isaguna wuxuu cilaaqa adag la yeeshay Shiinaha.
Dhinac baa loo batay.
Ha.
Laakiin Canada tahdiid badan oo waxay jiray uga imaanayay dhinacan Maraykanka in laga dhigo stateka 51aadba ama 51aadba.
Shiinihii maanta ah. 51aad.
Kuleylkaasaa gaaray kulata.
Waa ta keentay 80% shicibka Canada inay joojiyaan turistiga ku iman jireen Maraykanka.
Dalxiiskii.
Dalxiiskii way joojiyeen khalaas. 80% waxay tagaan maaragtay koonfurta Maraykanka ayay u baxeen. Waxaa iman jiray ilaa iyo 56 dadka dibadda u baxa ee reer Canada Maraykan bay iman jireen. Marka waxayna imika saxeexdeen sanadka waxaa imika soo galaysa mar dhow 6da bilood ugu horeysa 56,000 oo gaari oo kuwa korontada ku socda oo Shiinaha. Marka isbeddel waxaa soo socdaa lixaad leh oo weli waxay sheegeen inay cilaaqaad adag la yeelan doonaan Shiinaha.
Cilaaqaad caadi amaha, weliba cilaaqaad adag.
Adag oo istithnaa'i inay yeelan doonaan.
Gartay.
Marka khudbadaas waxaa jeediyey ninka madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha Hindi maarata Canada.
Laakiin miyaysan arkaynin darbaaxadii ku dhacday dhaban dharwaa? Waxaan ka wadaa Venezuela wixii ku dhacay miyaysan arkaynin ayagoo halkan joogo Chinahan uu aad uga fog?
Venezuela way kala duwan yihiin iyo Canada, sheekh. Horta Canada dowlad ciidan fiican la weyaan. Ciidanka Maraykan ma gaarayaan, laakiin ciidan fiican bay leedahay. Arrinta labaad, Canada waa dowlad dimuqraad ah, maaha dowlad ninkan dictator wuxuu ku haystay xoog meesha. Laakiin ra-iisul wasaaraha waa la doortaa. Dadka Canadana waa dad soo difaacay Canada taariikh ahaan.
Yeah, history bay leeyihiin.
Story bay leeyihiin.
Gartay.
Marka xataa meel dhowto dadka Canada waxaa lagu yidhi isku diyaariya dagaal nuclear ah. Meel dhowto loo sheegay dagaal nuclear dhacaya, isku diyaariya la oo dowladdu waxay ka shaqaynaysaa imika hadduu nuclear dhaco si loo nooleyn lahaa ugu yaraan 5 malyuun oo qof oo Canadian ah, si dad Canada u wada tirtirmin. Biniaadamkii waxaa kusoo biiray, sheekh, wax kalaa kusoo biiray.
Qorshe cusub.
Qorshe cusub baa yaa soo biirtay.
iyo hawl
Okay, fadlan.
Kuwaas aan ka hadlaynay waa dowlado waaweyn, laakiin intaanan ku weydiin dowladaha yaryar waxa u ah dan dhinacan Canada iyo Jarmalka iyo khudbadahan hadda la akhriyey ee aad tilmaamta ka badisay, maxaa ku dari lahayd?
Khudbaddii waxaa jirta dee wadaadkeena Trump khudbad khatar u akhriyey.
Hayay, wadaadka waxaa ka wadaa madaxweynaha.
Madaxweynaha.
Gartay.
Waa iska yara kaftan.
Sheekh Cabdiraxmaan, waxaa sidoo kale aad xiisa u lahayd khudbadii Donald Trump, madaxweynaha Maraykanka. Maxaad arrintaas see loo fahmi karaa, loo falanqeyn karaa khudbadiisii?
Horta khudbad waxay ahayd ballaaran muddo dheer qaatay.
Weliba cashwaa'i ah. As usual.
Wuxuu soo dhigay, horta wuxuu u jawaabay Macron, wuxuu u jawaabay Canada, wuxuu u jawaabay, maxaan ku dhahdaa, dowladaha Yurub. Marka uu u jawaabayay dowladda Macron, horta wuxuu sheegay Macron inuu la kulmay. Markii la weydiiyey maxaa la kulmay, wuxuu yidhi ma raagay Macron. Ma raagay madaxweyne si aanay.
Marka waqti isaga hormariya kulankiisa.
Ha, isagoo siisa la kulmay, xataa siisa la kulmay. Marka waxaan is weydiiyey muxuu uga jeedaa ma raagay, mu afgambi doonaa, dad buu kicin doonaa, ma doorashada la soo dejin doonaa? Ma fahmin. Waqti fiican ma saarsan Macron, laakiin saas markaas waa midda uu jawaabay. Waan khaldanaya buu sheegay waxaad bartay Yurub muhiim bay noo tahay, saaxiib baan nahay, cilaaqaadkeenu waa inuu adkaado, isku thaqaafanahay, isku culture banahay, isku waxaan afkaar, isku xadaaranahay, waxaas. Canada wuxuu yidhi Canada madaafiicda intaan Israa'iil ilaaliyo waxaa ka badan inta Canada ilaaliyo. Ay adduunka waxay ka sameeyaan quba dahabiya baasha qabata sawaariikhda adduunka qabata oo dahabi ah oo tan ay Israa'iil ka samaysa. Waxaan ku difaacaya Canada iyo Mareykanka. Marka way fahamtay buu ahmiyadda ay leedahay Mareykanka, way fahamtay baa Canada Canada. Marka saas ugu jawaabay. Greenland buu ka hadlay, wuxuu yidhi dagaal ma qaaday, waxaan maleynayaa maanta faraysi dagaal qaaday, laakiinse waxaan ku qabsan doonaa buu yidhi inay naga iibsaa waa fiican buu yidhi. Lacag bixinaya naga iibsaa أنا ماشي أنا ما بقول meel aan lacag ka doonno, waxaan ka doonaa buu yidhi meesha wuxuu waa meel baraf ah, faa'iido maayo. Ujeedo wuxuu yidhi ku xiran amniga, security strategy oo maarata waxayna soo xigtaa buu yidhi maarata dhanka Mareykanka. Marka mar hore ka bixin buu yidhi, imika waan ka soo ceshanaa buu yidhi, waan soo laaminaa meesha.
Sababtoo aan maysan ugu mahadnaqin buu leeyahay.
Ah, noo bandaqay dadka way laayeen buu socon buu ogolaan bini aadam waa buu. Laakiin shicibka dan baan jeclahay abu nin oo maaragtay waxaad u kala lacagta Soomaalida ummadda dhan daafas Soomaalida soo qaataa.
Inta aanan hal mar Soomaalida gaarin, laakiin sheekhi, haddaad u fiiriso Donald Trump waxyaabaha uu ku doodaya waxaa ka mid ah in haddii Greenland Maraykanka aysan qaadanin, ay qaadan doonaan China ama Ruushka. Laakiin China iyo Ruushka midkoodna ma handadin, mana dhihin weli waan qaadan doonaa. Ee dowladda keliya ee ku doodaysa inay qaadato Greenland ilaa hadda waa un Amerikada Trump. Arrintaas ka war.
Waxaa la maxaakamatu nawaaya, isagu wuxuu xukumaa nawaaya, waxaa niyadda ku jira.
Iyuu kasii dagaalamaya. Haddii xataa ay sheegeen culimada mustaqbalka istaraatiijiga maaha inay Maraykan inay rabaan inay qaataan maaha, laakiin isaga waxaa ugu jira faa'iido saddex ugu jirta. Number one, meesha waxaa yaala batrool badan oo faqis adag u baahan, laakiin waa inuu helo. Labo, macdanada naadirka ee teknolojiga ku shaqeeyo yaa meesha yaala. Dagaalka ugu weyn ee dowladda Maraykanka ku jirta ugu weyn waa taaba meesha maanta lagu sheegay inuu ku arrinta saddexaadna waa tan uu bixiyay national security, saddex shay. Marka wuxuu leeyahay waan inaan qaadayna istiwaad, inaan gacanta ku yeelana, wax shaki gelin Waan sameynaya.
Waan samaynaya.
Marka Iiraan buu ka hadlay, bariga buu ka hadlay, laakiin hadalkaas hadal caam ahaa. Hadalka waxa ugu badnaa laga faa'iidaysanaya hadalkiisa waxaa ka mid ahaa hanjabaadda badan, tahdiidka badnaa, xoog sheegashada badnaa. Soomaalida markuu soo galay aad baan uga helay, maxaa yeelay in Soomaalida laga sheekay Davos muhiim tahay.
Su-aashaas waan weydiiyaan rabaa. Sheekhana, sidoo kale shirkii dhacay ee aad ogeyd ee aad hadda ka hadashay Donald Trump iyo dadkii khudbada kasoo jeediyeyba, sidee istaraatiiji u ahayd Donald Trump oo aan la filaynin inuu Soomaalida kaga hadlo oo Congresswoman Ilhaan meesha ku caayo oo ku canjarafeeyo inuu ka hadlay iyo siduu uga hadlay basay u aragtaa?
Markii horta jazakallah khair, waxaa yidhi in Soomaaliya lagaga hadlo, Soomaalida lagaga hadlo Davos oo adduunka lacagleydii ay fadhido, horta waa arrin muhiim.
See muhiim u tahay?
Waxay muhiim u tahay wadaad Turabi oran jiray, hadduu Ilaahay rabo inuu magacaaga kor u qaado, wuxuu ku soo saaraa qof ka sheekeeya.
إذا أراد الله نشر فطيرة طويت أتاها لها لسان حسود يعني mid kale waa gabay kale waa.
Marka taas hooyada koowaad ee aan isleeyahay muhiim ba ahayd in la maqlo.
Waxay siin bay banahay.
Oo dadku waxay dadkan tan kacbada maxay? Okay, wuxuu kaloo sheegay Minnesota inay qabsadeen Soomaalidu toban baa isticmaalay. Saddex, wuxuu sheegay inay yihiin dad tuugina oo lacag dowladda xaday. Okay, afar, wuxuu sheegay inay yihiin dadka Soomaalidu dad aan lahayn dowlad ku celiyey.
Oo nidaam lahayn.
Askar male, dowlad male, ciidan male, waxa male, waa faariq. Gabadhu haddana ka hadlay Ilhaan, wuxuu Ilhaan waxay joogtaa buu yidhi Congress Maraykanka ku jirtaa, waxay ka mid waddan bila dastuur, waxayna ku faaftaa buu yidhi inuu dastuurka Maraykanka ilaaliyo iyada. Ma socon waxaas. Inay ka imatay meel faariq dastuuri ku jiro iyadu ka soo baxsatay, ay imatay meel dastuur jiro, ay dastuurka u ilaaliyey. Waxyaaladan sheegi doonay Maraykanka waxyaalaha uu ka dhacay ka mid tahay taana aad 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 Ilhaan meesha uga sheekay. Arrinta kale ee muhiimka waxa weeyaan inay lacag maxay urursatay iyuu sheegay oo Okay, annagu in dad Soomaali ay xoolo xadeen, sida ay Talyaani badan iyo qowmiyado badan oo kale ay u xadeen, ma difaacina. Waa in maxkamad laakiin la geeyo dadka xukun.
Way dhacday, waa la xukumay, waa la maxkamadeeyey, qaar baa xiran.
Okay, laakiin waxa weeyaan mushkiladdu waxa weeyaan, wuxuu yidhi Soomaalidu waxay lahaayeen buu yidhi burcadbadeed, taan soo sheegay oo burcadbadeedkeena la baabi'iyey buu yidhi, wuxuu baabi'iyey buu yidhi, maaha inaan naxariistee ciidan baan geeyo dhulkan la simo.
dhulkan la
Marka macnaha wuxuu hadal qaaday Soomaalida ilaa 4 daqiiqo khudbadiisa Soomaalidu ka hadlayay. Marka aniga waxay la tahay muxuu hadlay, maxaa Soomaalida hadlaya? Aniga muhiim ay tahay taas. Horta cunsurka Soomaaliga ah waa cunsur muhiim ah adduunka maanta, markaan ka hadlayno insha Allah dowladaha iyo Afrikaanka iyo, laakiin waa cunsurka muhiim ah. Cunsurka markuu joogo Soomaaliya waa cunsur daa'ish ah, cunsur waxyi, cunsur baaba'san, waa cunsur baqay fadhiya, waa cunsur odayaal u taliya, waa cunsur dowlad haysa.
Oo qiyaaya.
Laakiin marka uu kasoo baxo, uu Yurub yimaado ama Maraykan yimaado, waa cunsur qof kale noqonaya.
Firfircoon.
Firfircoon. Waxaa ka mid ah dad dhowr boqol oo milyan shaqeeya oo Maraykanka degan, maaha had iyo jeer laga sheekeeyo, maaha dadka waxday. Dhowr nin oo aan garanaya jira oo tujaar waaweyn ah oo ku jira milyaneerada ku jira oo ku socda, qaarkood milyaneerada ku socdaan. Soomaaliya kuwaas.
Kartay.
Waxaa jira dad Soomaaliya oo jaamacadaha diyaaradaha dad sameeya jira oo ka shaqeeya maaragtay booyinta diyaaradaha lagu sameeyo oo diyaaradaha sameeya. Bal waxaa jira nin ka shaqeeyey diyaaradda madaxweynaha samayntiisa oo Soomaali ah oo kula kulmay maalin weyso markii dhalinyarada wax baratay ee Soomaalida aan shir aan lahayn iyo aqoon-yahanada iyo maaragtay culimada meel ku shiray yuu yimiday. Wuxuu sameeyey diyaaradda, wuxuu ka qayb galay samaynta diyaaradda barisaas madaxweynaha Soomaaliya.
Air Force One.
Waxaa jira nin rag Soomaaliya waxaa jira oo maxaa ku dhahdaa jaamacadaha iyo professorooyin ayaa jira. Waxaa jira rag Soomaaliya oo qorayaal weyn ah. Waxaa jira rag Soomaaliya dad hablo Soomaaliyeed oo ku najaxay nolosha, dhan walba ku najaxay, professor ah, injineer ah, professor ah, oo lawyer ah.
Lawyer.
Waxaa jira kuwa siyaasiyiin ah sida Ilhaan oo kale. Waxaa jira kuwa kale gobolka gobollada ka soo baxay. Waxaa soo dhaxuntaya qofka Soomaaliga 30 sano fadhiya Mareykanka, wuxuu dhaafay dadkii 100 sano fadhiyay. Walidaalika maalin sheekh ka yimid London, London, New York, oo Amerikaanka madow ah oo nasla fadhiisanay, wuxuu igu yiri kelmad cajiib ah. Wuxuu igu yiri meeshii lagu talagalay yaa ka dhaqaaqay Soomaalida. Meesha loogu talagalay Soomaalida maxay ahayd, Maxamuudow? Waxay ahayd meesha loo yaqaano inay ahaadaan taksiyaal iyo baswadayaal iyo baabuuradan maaragtay isjiidka ah inay wadaan bas iyo tareenada iyo inay meelaha loogu talagalay ubadkiinana in la hadhow tole la yeesho, qaarna ay baabijin noqdaan, qaarna la yeesho.
Tareekada. Shaqooyinka hoose loogu talagalay, hoosyada Way ku dhex milmaan waddanka.
Waa diiday buu idinkii waa najaxdeen, baabuurta waa samaysteen, ubadkiina way najaxeen, in yar baa nolosha daatay, inta badan way najaxeen.
Waana meel miladi.
Waana way milaayeen tabka timdaa wax lagu booqayo, laakiin waxay naga baahan tahay nolosha inaad samaystaan, inaad Maraykan noqotaan. Wadada ninka bixi arrin Maraykan noqda oo muslima, oo muslim, laakiin wuxuu muslim oo tujaar oo wuxuu ka sheegay waa weeyaan.
Imaam Cabdilmalik miya?
Marka wuxuu labada shay talaga tahay inaad samaystaan dulqaad, inaad samaystaan, adkaysataan iyo inaad Maraykan noqotaan. Labadaada ku guulaysataan, waad guulaysateen.
Muxuu ka wadaa inaa Maraykan noqotaan?
Inaad jinsiyad Maraykan baa tihiin, awalkiina inaad meel u socotaan. Meel uma soconaa.
Meel Soomaaliya.
Ha, meel uma soconaa, waa ka wada kaygu dhaha oo dib oo fadhiisa.
Yaan shisheeye ka dhigin.
Laga dhigin lagu guulaysanin in lagaa dhigo inaad tahay meel baad ku noqo. Muxuu yidhi Ilhaan? Waan xidhaynaa, kadib waan celinayna, ciqaabayna, waxay dhammaan ciqaabayna, kadib waan ku celinaa waddankii bilaa dastuurka ayaan ku celinaa. Marka taasina inaad Soomaalida wax sheekin wax kale ma waa najaax weeyaan. Aniga waxay rabaa shakhsiga Soomaaligii waa shakhsi ka duwan shakhsiyada kale ee adduunyada. Afrikaanka waa ka duwanahay, Carabtana waa ka duwanahay. Aniga waxay tahay ka duwanaanshaha baa inoo keenaya in anagu markaa socno waan joognaa. Waxyaalaha yaab waxaa ka mid ah markaan wadankii joogno waan isdirnaa, waan iscaynaa, qabiilo kala noolay, laakiin markaan joogno waan isla socnaa, waan isla noolay, waan isdhisnaa, kolka qaar waan iskhilaafnaa, qabiil waa jira, laakiin inta badan dadkiina waxa weeyaan Soomaalidu wuxuu badan tahay dibadda joogo. Marka waa dadkii way dhisnaan. Waxaan sugaya waa generation loo yaqaan zibka, waa kuwa waxa wacdal doona mana dheerayn, yani 30 sano socota wacdal doona, waxay ogaadeen inay Soomaaliyiin dadka qaar badan isma Soomaaliyiin, laakiin imika is ogaadeen inay Soomaaliyiin. Marka waa inay Soomaalinimadoodii Soomaalinimadooda difaacaan iyagoo Maraykan oo Maraykanimada marka tahay run oo ku dhashay Maraykanka oo xataa lahjadooda khalad lahayn. Ya.
Kartay sheekh, waxaan sheegnay nidaamka inuu kasi adduunka ama nidaamka caalamiga hadda inuu burburay, in xayaatul barzakh nolol lagu dhex jiro, xayaatul barzakh laftirkeeda iyo xaaladda dhexe laga sii baxayo. Haddaba dowladaha yaryar ee aan garanayna geeska badan aan ka sheekayno, sidee baa maxaa iyaga u qorshe sida nidaamkan cusub ee hadda soo socdo halkii ka geli doonaan?
Sheekh Maxamuudow, waxaan aad ula socday habeenadan ninkii la odhanayay Maxamed bin Zaayid oo noqday nin jabay oo qaar badan oo difaacaya waan arkay oo Soomaaliya oo waxaa wadaaddo oo qiraa'adoodu ay satxi tahay, لأنه mushkiladiina waxa weeyaan akhrista inagu daciifa, akhrista maaragtay camiiqa. Maxaa dhacay? Ninkani wuxuu booqasho ku tagay, orod wuxuu ku tagay, mataqaanaa, Hindiya. Hindiya ninka xakuma Hindiya waa mutadarrif. Mutadarrif maxay tahay? Waxaa jir islaamka naca. Ninkii wuu tagay, wuxuu la soo galay itifaaqiyat nawaaya lidifaac mushtarak, niyadda in la dhiso si loo samaysto isdifaac la wadaago ay wadaagayaan laba dowlad, Hindiya.
Laakiin Hindiya waa la yaab, laakiin maadaama Pakistan iyo Sacuudiga iyo Imaaraadka soo xirteen, Pakistan daraadeed inuu galay suuragal ma?
Maya, wuxuu galayaa naf buu galayaa.
Waa naf.
Ah, naf buu galayaa. Ninkan waddanka Hindi Imaaraadka waxa degan shicibku waa 11,900,000 oo kun oo qof dadka Imaaraadka degan. 4,600,000 kun waa Hindi, weli waa Hindi mutatarrifiina oo objective yahay inay qabsadaan Dubay. Lidalika waxay yidhahdaan caqiidada Hinduuska oo ninkaas haysto dalka waddanka caqiidadu haysto Maka, waxay aaminsan yihiin magaalada Jafar, waxay aaminsan yihiin Kacbaduna iyaga agtooda waxa la manshwar, waxay aaminsan yihiin Kacbadu inay tahay dhagax madow oo inta laga soo xaday in la soo cesho, Makana annaga baan soo ceshno. Waa caqiidahan waa la dhigtaa. Nin waxaa jira 12 milyan oo qof ay dhegeystaan oo podcast dadka dhegeysan qof waa 12 milyan. Wuxuu aaminsan yahay intaan Maka soo celin waxba noqon. Wuxuu ninkaa la saaxiib yahay ra'iisul wasaaraha dowladda Hindiya. Ninkaas buu tagay Maxamed bin Zaid oo socday. Su'aal baan isweydiinaa: Maxamed bin Zaid iyo ninka iyo Netanyahu maxaa ka dhexeeya? Saddexdooda cilaaqada ka dhexeysa maxay tahay? Ya saddex bas maxaa ka dhexeeya? Saddex waxaa mideeyey laba arrimood waaweyn. Kow, la dagaalanka Islaamka, alislaam la dagaalama dadka. Labo, saddex waxaa ku jira quwat tamadud nufuud, dhul aan lahayn qabsano ya.
Laakiin Maxamed bin Zayed asoo muslima haddana sabab ugu jiraa inuu Islaam la dagaalo.
Muslim afka ade muslim anaga khaladada asawada muslim laba dhashay mugtahay hadda waa muslim noqotid. ولذلك التفتازاني رحمه الله يقول العقيدة لا يقلد فيها، عقيدة القديشة كان أبي مسلم حكم هل أنت مسلم؟ ها؟ ما ليس الفتى من يقول كان أبي، وإنما الفتى من يقول مسلم ما هو مسلم ورقة تجسير ما مسلم.
هذا.
مسلم واحد وين أنا qofki waxaan leeyahay akhlaaqdiisa, dhaqankiisa, waa walbaayisa hadduu leeyahay waa muslim, hadduu leeyahay muslim maaha.
Gartay, labadaas qodob oo ka dhexeeyo saddexdooda baad sii tafsiiraysa.
Waxaan waa islaamka oo la nacabsan yahay. ولذلك meel waxay daraasayeen jaamacadaha adduunka iyo jaamacadaha Imaaraadka, ardayda ka soo baxday ilaa 6,000 oo qof weeyaan. 6,000 oo qof bay yidhahdeen, mise qof baa noqotay mutadayin? Todoba qof mutadayin, diinta ku hadlaan. Waxay ku qoreen mutadayin wuxuu ka dhigahay mutadarrif yaga waxaa laga yimaadeen Ingiriiska. Yani Ingiriiska waa lagu soo tadayunaa, sidaa daraaddeed ciyaalkiina ugu badan Ingiriiska.
Diin bay ka soo barteen oo
Ingiriiska diinta soo bartay, Carabta loo diinta loo jeeday. Yaa anu waxaan la yaabaa dadka imika ardayda ee wadamada Carabta u diray ciyaalka diinta badan oo soo noqsa ma ogeyn Carabta diinta la dagaalamaan. Carabta diinta badan diinta la dagaalamaan. Maleeshii waa la dilay, waxaa lagu badal laga yidhi gabadh xajiisha dishii inta jiray gabadh dhalay yaa khaliifa fadhiisatay, maleeshii dhan akhriday waa gabadh soo barisay quraanka laga saaro todoba ku taraa suurad iyada galaysa quraanka socdi laakiin laga saaro todoba ku soo laga saaro waxaa ka mid ah Baraa ka saar, suurad Anfal ka saar, suurad Maxamed ka saar, suurad Hujurat ka saar, suurad ma suurad Fatih ka saar, laga saar Al Cimraan laga saar quraanka ya.
Waxaa buu sheekeynaya.
Iyo wax loo Nabi Ciise ka sheekeynaya, wax kaasoo alwalaa walbaraa ka sheekeynaya laga saaray. Marka waxaan kaga jeedaa, waxaan Maxamudow een saas dhacday. Dhinaca kale waxaa dowladaha yaryar ee muslimka oo iska fiican baxarka Turkiga iyo Pakistan iyo Qatar iyo Sacuudiga iyo Sacuudiga markay isku tagtageen, waxaa meeshii soo baxay laba awoodood oo midna ay xaggan tahay, midna xaggan tahay, laakiin labadii awoodood ee nuclear kala raacay, xaggana Pakistan baa raacday, xaggana Hindiya raacday iyo Israa'iil oo nuclear haysta yaa raacay. Marka waxaa la isweydiinaya su'aal ah: ma dhici karaa dagaal nuclear Maraykanka ma dhici karaa? Ma dhici karaa? Ma su'aal kale la isweydiinayaaba, Sacuudigu si maaragtay ma samayn karaa nuclear? Imika wuxuu wadaa nuclearkii nabadda oo maxaa uu sameeyay wadaadkani maaragtay. Marka haddaan intaa ka soo baxay, waxaad lahayd dowladaha yar qaranka duuliga sidee noqon doonaan? Sheekh Maxamed, adduunka waxaa soo socda afar asaasiyaad ee soo socda dadku daawo dheer.
Maxay afartan asaasiyaad?
Midda koowaad waxa weeyaan nihaayatu juqraafiya. Juqraafiya aan naqaanay, aan dhigan jirnay ee dowladdu siyaadada lahayd ee dowlad waxaan nahay xor oo dowlad baan nahay, way dhamaatay. Waa la qaybinayaa adduunka, rag baa adduunka fadhiisanaya. Walidaalika majliska aad maqasheen loo sameeyey Gaza, majlis salaam, waa majliska dib u qaybinaya adduunka. Taas waa asaaska koowaad. Asaaska labaad waxa weeyaan dowladahan yaryari waxay noqon doonaan inay yaacaan, ay dowladaha waaweyn ay isku arkeen soo noqonayaan, ay dowladda qabsadaan. Shalay toole dara toole Jabuuti waxaa yimiday wasiirka baax mushtariga ee waddanka Shiinaha yimid, wuxuu la fadhiistay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle shakhsiyan. Waxaa loo saxeexay $1 bilyan. Dowladda kale marka loo jirto maaragtay madaxweyne isa sharax, madaxweyne ka noqon mar lixaad, mar toddobaad, laakiin meesha gacanta ku haynaa 1 bilyan yaa la saxeexay. Marka awoodaha Ethiopia waa maanta ka sheegnay inuu booqasho ku tagay Jabuuti, orod ku tagay. Okay, arrintii Ethiopia inuu halkaas u orday maxay keentay? Maanta markuu la kulmay madaxweynaha Masaarida, markuu Trump la kulmay, wuxuu ku yidhi waxaa laga dhisay oo biyaha lagaa joojiyey harlaadka marka lagu dilayo Maraykanka u soo baxa, wuxuu joojin arrintaas adiga iyo Axmed Abiy Axmed fiican soo keenay. Marka marxaladda nufuudka la dhaawaya waa la soo galjeedaa dowladii. Taasi ma asaaska labaad.
Gartay, saddex.
Asaaska saddexaad waxa weeye marxaladdan soo socota waxaa dhici doona xuruub, dagaalo. Dagaaladaas waxay ka dhici doonaan dowladaha yar yar oo dhan. Waxay isku qabsan doonaan dowladaha dowladda qabail ama dowladaha isku qabsan doonaan. Arrintaasi baa arrinta ka horeynaysa, muqdimo u noqonaysa inuu dhasho nidaam dowli cusub oo faagelin kara.
Intuusan dhalan marka faraha horta isku qaaday.
Faraha isku qaaday, way bilaabantay, faraha isku qaaday. Arrinta afraad ugu dambaysa waa asaaska ahaan sababeen. Waxaa gariir galaya dhaqaalaha dowladaha yar oo dhan, ihtizaaz baa ku dhacaya. Walidaalika dhaqaalaha waxaa burburi doona wax soo saarkii Soomaaliya. Muxuu yidhi madaxweyne Trump? Wuxuu ka joojiyey gargaarkii Soomaaliya, haddana wuxuu ka joojiyey gargaarkii labaad. Iminka wuxuu soo wadaa in la joojiyo lacagta la xawilayay.
Macnaha maxaa ku jira in Soomaaliya gaajada lagu dilo? Iyadoo maaha duwal kala jira, Yaman baa kamid ah, badan gaajada waxay keeni doontaa isku dhac. Khalkhal badan. Marka waxaas oo dhan wuxuu abuuri doona waxa loo yaqaano alxuruub albayniya yaa bilaabmi doona. Afarta asaas baa dowladaha sugaya hadda socda, halka u socdana waa halkaas. Marka waana bidaayada, waana waxaan ku waana asaas bay u tahay dhismaha nidaamka dowliga soo socda halkaas.
Sheekh Cabdiraxmaan, caalamka islaamka iyo mustaqbalkiisaba sidee ayuu noqon doonaa?
Okay, dadna soo fiican. Horta caalam islaami laba jiro weyn ku jirta.
Maxay kala yihiin?
Jirada koowaad ay ku jirta waa caalamun yaciishu biduuni afkaar.
Fikrad la'aan buu nool Gartay.
Bilaa fikrad nool yahay. Adduunkana waxay sahay waa afkaar. Ninka la yidhahdo Huntington buuggiisii markuu qoray isku dhaca ilbaxnimooyinka, buuggii weynaa Sidaam Xadaaraadka, markuu qoray buuggaas aadka u cajiibka ah, wuxuu yidhi xadaaradaha aan burburin waxaa ka mid ah xadaaradda islaamka. Laakiin xadaaradda islaamka problemyada haysta marka sheekeynaya imika wayaan, wuxuu yidhi ma jirto dowlad fikir islaamiya wadata. Dowladda Maraykanka fikirkeedu waa ra'smaali waana masiixi protestant. Faransiisku waa cilmaani, hoostana wuxuu ka yahay katolik. Shiinuhu waa cilmaani, hoosta wuxuu ka yahay Confucius. Ruushku waa cilmaani, hoosta wuxuu ka yahay orthodox. Muslimiintu afkaar baa maanta caalam islaami. Sacuudiga iyo Iiraan baa lahaa afkaar. Iiraan baa dowlad jacfariya shiiciya waa laba bina saas. Sacuudigu waa dowlad wahaabiya oo salafiya, fikir buu lahaa, fikirkiisa waa la tirtiray. Culimadii fikirka difaacaysan xabsiga ku jiraan. Marka mushkilada caalam islaami haysta waxay waa caalam bila afkaara. Mid labaad, caalam islaami haysta, caalam islaami problem weyn baa haysta. Caalam islaami problemka haysta waxa weeyaan waa caalam aanan haysan haddana ya wax isku xidha oon ahayn diinta. Diinta ka sheegaa masi diintana si fiican ma haystaan. Maxaa isku xidha caalam islaami? Masaalixda dhaqaale isku xidha maxay tahay? Ma jirto. Haddaad eegtid tijaara bayniya, waxay kala gataan ama waxaa ka fiican inta Shiinaha Sacuudiga kala gato, inta Sacuudiga iyo ay Turkiga kala gataan.
Maxay kala gataan? Wax badan haya badan.
Wax badan bay helaayeen, Turkiga wax badan badan.
Wax soo saarka dhinacsan ka wadaa.
Sacuudiguna waa dowlad mustahlika, wax gadato weeyaan. Haddii soo gadato Marka ma hadday soo leeyahay, waxaa ka fikiray fikradda Amerikaan baa keenay.
Maraykanka adeegtaa.
Amerikaan wuxuu keenay sideedda dowladood ee ugu tiro badan una dhaqaale fiican muslimiinta iyo sameeyey suuq. Waa ninkii keenay fikraddii ahayd hal sameeyo diinaar islaamiya. Diinaar islaamiya waa ku kala gataa la sameeyo. Xalad diin bay ka mid ee laga takhalusay. Waxaa laga takhalusay inuu sideedda sameeyo. Marka sideeddii waxaa loo bixiyey adduwal islaamiya thamaaniya. Maxaa dhacay? Maalin walba dowladihii waxay ku galeen Masar. Siisi wuxuu kari waayey sideedda dowladood ee muslimka, wuxuu yidhi sideedda dowladood ee walaalaha maxay loo yidhi. Marka wax ka dhexeeyo masaalix iyo dhaqaaliya lama jirto. Labadaas maqnaanshaha ay maqan yihiin 56-ka dowladood ee muslimka ah waxaa la dhahdaa waa duwal waraqiya, waa dowlado waraqada oo kartoon ah. Marka iyada laga reebo. Marka mustaqbalka caalamul islaami wuxuu ku xidhan yahay saddex arrimood socda. Maanta kow, wuxuu ku xidhan yahay in alfikr alislaami ay ku laabmaan, wuxuu inay ku noqdaan. Caalamku waa caalam afkaar, maaha caalam la ciyaari maaha. Ninka la yidhahdo Alexander Dugin ee la taliyaha u ah madaxweynaha Putin wuxuu dhahdaa caalamka xalkiisu waa Ruush iyo muslimiin, laakiin Ruushku uu qaadanaya orthodoxia, muslimiintu saas bay qaadanayaan.
Waa in wax la helo marka wax unifying oo midaynayo oo fikira.
Arrinta labaad waxa weeyaan waa inay ka baxaan dowladaha islaamku min adduwal ashumuuliya ila duwal dimuqraadiya. Dowlado odayaal ay iska taliyaan oo sidii loo xukumo sidii waajida.
Dictatorshipska.
Waa in dictatorship fiican karto shiinaha dictatorship weyn. Waxay nahay waa duqo ka mid ah sidii odayaasha shuu qabaa'il.
Ismo.
Ismo, laakiin dowladda xukuma الدولة الحديثة ما أقبل waxa yidhahdo ismo ma aqbalayso. Marka waa inay ka baxaan systemka la yidhahdo ay maanta yihiin shumuuliyadda, ay noqdaan dimuqraadiya. Waa talabaad. Arrinta mustaqbalka soo socda waa inay bilaabaan inay cilaaqaadkooga ka dhigaan rimaal mutaxarika. Waa inay dhaqaajiyaan cilaaqaadka xidhkooga, waa inayna u xidhnaan Maraykan. Maxaa yeelay awoodo kala soo baxaya, Ruush iyo China iyo soo baxaya. Waa inaad danahaaga waa inaad ka ogaansan kartid kuwa kale adoo kana isku dhacin. Kan waa waa dil weyn xal maaha, laakiin si diyaarso inaad ogaan karaysid. Waxay u baahan tahay markaa waxaa loo yaqaano الربط ما بين التكتيك والاستراتيجية. استراتيجية deji, تكتيك samayso. Haddii intaa samaysan waayaan, caalam islaami mustaqbalkiisu 50 sano soo socota wuxuu ahaan doonaa mustaqbal jiro. Isbedelka dunida ka dhacaya ma taasiranayo, iyo adduunku isbedeli, iyaguna saas bay ahaan doonaan. Bal waxaa lagu leeyahay, waxaa laga dhigi doonaa soo 56 dowlad maaha, 100 dowlad bay noqonayaan markay kala qaybin.
Cajiib. Waxaanu ka hadalnay marka caalam alislaami oo si fiican u falanqeynay, balse laakiin waxaan doono geeska Afrika. Geeska Afrika wadcigiisa sidee ayuu noqon doonaa? Kuwa ayay noqon doonaan kuwama dowladaha saameynta ku yeelan doona?
Okay, Geeska Afrika imika saa uu yahay, waxaa soo daraya lix dowladood inaan dhahno runtii. Lixda dowladood waxa ugu culus waa China.
Kow.
China wuxuu dhigay istaraatiijiyatu taqalqul wanufuud walbaqaa. Saddex loo bixiyay. Istaraatiijiyadii taqalqulka, inuu dhex fadhiisto, uu fido, inuu anfiliyaad ku yeesho, Inuu haro oo laga kaxayn.
Saameyn.
Istaraatiijiyadda uu dejiyey dalkii dowladda Jabuuti uu keenaa milyan. Waxaa u malanaysaa Meesha kii jooga Ethiopia ee Xamar ka dhaafay ee tagay Tanzania, waa geeska Afrika dad buu magacsadaa. China waa koowaad weeyaan. Quwadda labaad ee geeska Afrika wuxuu awood inuu kala doonto Ruushka. Ruushka wuxuu soo dejiyey barnaamijka uu bixiyey ya alcawdatu ila qarni alafriqi, waa istaraatiijiyad ku noqotay. Alexander Dugin uu sheegay, wuxuu yidhi meel kasta oon taariikh ku lahayn waa inaan ku noqono. Taariikhda ku leeyihiin geeska Afrika maxay noqonaysaa? Ruushka waa Orthodox, Ethiopia waa Orthodox, waa isku kaniisad. Taariikh baa ka dhexaysa. Soomaaliya markii saa loo furin jiray Ruushka, Ethiopia waa furin jiray, Yaman waa furin jiray, Cadan, Suuriya waa bixi lahaa imika. Marka istaraatiijiyada imika Maraykanka Ruushka uu dhigay alcawdatu ila maa kunna calayhi saabiqan, meel kasta midowga Soviyetika waa Kaasna waayo waa Ruush, waa awoodda labaad ee nagu yaraada Awood saddexaad waa midowga Yurub oo gaar ahaan Faransiiska iyo Ingiriiska.
Gartay. Labo. Saddex.
Faransiisku Jabuuti wuxuu fadhiyaa, wadahadal buu ku leeyahay.
Gartay.
Ingiriiskuna Soomaaliya xoog buu fadhiyaa.
Gartay.
Taariikhna ku leeyahay meesha. Iyagu istaraatiijiyada ay dejiyeen waa maxay? Waxay dejiyeen istaraatiijiyada dhahdo lan natruka liifriqiya wal qarni afriqi lisiin waa tayman.
China u dhaafi mayno.
Ma dhaafmin, waan joogina.
Gartay.
Okay, taasina waa qolada saddexaad. Qolada afraad waa Turkiga. Turkigu istaraatiijiyada uu leeyahay waxa weeyaan min alqarni ila Afriqiya. Geeska Afrika ka dhaqayna, xoor dhaqayna, Afrika dhaqayna. Afrika meeshaan ka qabanayno geeska Afrika. Soomaaliya saas u soo tegay. Ugu yeeshay safaarada ugu weyn Afrika iyo qaacidada caskariga ugu weyn Afrika ayuu ku leeyahay. Wuxuu imika rabaa inuu gaaskii Taasina waa Turki.
Hore badanaa.
Quwadda afraad waa iyo waa Sacuudi iyo Imaaraat. Ya, amba Khaliij. Samiha alquwa alkhaliijiya. Xoog badan xoog ka socda. Imika markii la eegay dowladdii maxaa la dhahdaa, Imaaraadka.
Imaaraadka.
Qatar baa la seexatay dowladda Soomaaliya difaac muslim.
200 malyuun oo dollar bay sanadkii bixisay dowladda Imaaraadka, 20 milyan bishii marka difaac mushtarak baa gareeba, difaac mushtarak difaac. Sacuudigu isaguna wuxuu soo wadaa in Soomaaliya diyaaradaha dhacay shalay xalay ka dhacay airport Muqdisho, hub baa soo socda, Masar baa lacag la siinaya 10,000 ciidan soo. Marka Imaaraadku Ethiopia dhigtay, Soomaaliya dhigtay, Puntland fadhida, Geeska Afrika. Marka Suudaan baa isku haya, waa Khaliij baa isku haya, waa buuda maxaa waa shan waddan lixaad waa Israa'iil. Israa'iil way soo caban qaadatay, amba hala jeclaada amba hala necbe, way fadhidaa Israa'iil. Israa'iil marka waxay leedahay: anigu waxaan u fadhiisanayaa bariga dhexe, bariga Afrika, Geeska Afrika, liajli Yaman. Inta Yaman ay Xuutiyiintu fadhiyaan ama fadhiyaa badda casna waan ka talinaya. Marka Geeska Afrika dowladaha joogay marxaladda soo socota waa taas.
Waa lixdaas. Sheekh, sida muuqata hadda Imaaraadka uu kasii baxaya Soomaaliya, Sacuudiga iyo Qatar iyo soo jeesteen dowladda federaalka ka shaqeynaya, laakiin maxaa see ku qiyaasi lahayd ama u falanqeyn lahayd mustaqbalka Imaaraadka, kuwaasoo iminka joogo Boosaaso iyo Puntland? Iyaguna ma baxayaan si dhaqso leh mise way joogi doonaan maadaama hadda ciidamo ay joogaan?
Saddex arrimood hadday sameeyaan wadamada Carabtu iyo Turkigu, Imaaraadku waa baxsanaya.
Saddexdii way sidaas.
Arrinta koowaad waxa weeyaan in cunaqabatayn badda laga sameeyo sida kale.
Kow.
Arrinta labaad waxa weeye in ciidamada Soomaaliya la dhiso, kadib marka la hubeeyana saldhigyada lagu wareejiyo lacag badan oo dhinaca dhismaha ciidanka la keeno.
Gartay.
Arrinta labaad waa arrinta saddexaad waxa weeyaan in dhaqaalaha Soomaaliya kor loo qaado. Soomaaliya aniga waxaan aaminsanahay haddii magaalada Muqdisho ay soo gasho lacag badan, Soomaalida joogta, Soomaali oo dhan xamar way shaqeeyaan. Waxaan baqbaqtahay maqlin odayaal baa lagu leeyahay Muqdisho tasnac taariikh, kayf tasnac taariikh. Waxay u baahan tahay in dhaqaalaha Muqdisho kor loo qaado, xoog loo qaado, iyada hareeraheega meel kasta ay Soomaali degan tahay hore uga shaqeeyaan. Almaal dowladda markaziya soo ceshay xamar lahayd meelaha kala yimaado.
Federaalka muhiim leh.
Federaalku waa muhiim, laakiin federaalka uu jira caasimadda haddii ay noqoto meel jaadiba oo dhaqaalaha soo jiidata oo lacag badan la keeno, dad badan meel kale markaa yaraan imanayaan. Maxaa yeelay wax meesha yaal, meesha wax yaalay meel kale ma yaal, waa been wax sheegay. Meelaha kale wax fiican baa yaala, laakiin wax yaala meel u yaallay ma jirto oo dadka Soomaalida ay degan yihiin. Marka waa inaa loo fikiro si istiraatiiji, weliba waxa u fikiro waa dowladda dhexe ee Xasan Sheekh ka taliyo iyo kuwa ka noqon doona Xasan Sheekh, waa inuu fikiraan. Eeg, ka fikirin madax dowladda Soomaaliya maxaan ka iibinaa, siyaasadda sida wax ku dhamaha ka fikir maxaan ka iibinaa dowladaha noo soo jeesta, marketing maxaan samayn kartaa, dhaqaale samayn karnaa. Waa dowlad lacag leh, Sacuudiga lacag leeyahay, Qatar lacag leedahay, inkastoo duwal wadiifiya yihiin oo shaqo ku jira, Turkiga waa dowlad istiraatiiji ah. Marka adiga waxaad ku biirtay sanacad dowliya, waxaad ku biirtay itifaaq dowli, itifaaq iqliimi, qad baad raacday, qadkii aad raacday dee wax kasoo jiidi kasoo jiid oo nolosha dadka Soomaalida uga sameeya.
Gartay. Sheekhana, waxaan soo sheekeynay wax badan, waxaan soo falanqeynay arrimo badan iyo caalamka iyo nidaamkii caalamka ahaa iyo iminka isbeddelkiisa ku dhacayo iyo isbeddelka wax ku xigi doono iyo waxyaabo badan. Annaga masalan Soomaali ahaan maxaa inoo qorshe ah? Sidee isugu qaabaynaa inaan ka faa'iidaysano isbeddelkan caalamka ee socda iminka iyo isbeddeladan badan ee dhinac walba ka socdo? Sidee baa fiicnaan lahayd innaga oo Soomaaliya masalan inaan isku qaabayno ugana faa'iidaysano? Waa su-aashii ugu dambeysay barnaamijka.
Okay, waa su'aal fiican weyn. Sheekh, waxaan kuu sheegay gabadha Naomi Carlin, soo mahan?
Canadianka.
Canadianka. 2017kii buu qabtay waxa uu samayn doono madaxweyne Clinton kulligiisa.
Trump.
Trump wixii uu sameeyey kullu wax kasta qabada way sheegtay.
Cajiib.
Waxay tiri saddex shay baa muhiim noqon. Waxay tiri الإنهاك, nidaamka dowliga uu daalin doonaa, الإرهاب, dadku ka cabsi doonaa, الاستحواذ, wax walba noqon doonaa. Saddex waa إنهاك, إرهاب, استحواذ. Soomaaliya marka sheekeynaya إرهاب baa ku jira, dadku cabsi doonaa, mar استحواذ waxaa laga qaadi doonaa. إنهاك, إرهاب, Buug 2000 17kii.
استحواذ. Sax. 17.
Okay, maanta siyaasadda lagu shaqeynaya waa taas, akhi. Okay, aniga waxaan u jeedaa Soomaalida, Geeska Afrika, Jabuuti, waxay naga maqan dhowr arrimood oo muhiim ah istiraatiijiga. Waxay naga maqan waxa la dhahdo majaalis TikTok, المجالس الذكية ama dhahdo المجالس الفكرية.
الذكية.
الذكية, intelligence, meesha isku keeno ayaa laga maqan. Wax la yaqaan laga sheekaya. Saa waxaan dhegeysanayay culimo ku sheegaysa meel maqasid shareeca. Waxay ka sheekeynayaan dowladda Soomaaliya federaalka ku fashilantay, ta'asub bay ku jirtaa, diin macnaysa. War Soomaaliya miyay diinaysa baa adduunka laga hadlaya. Qiraa'o ka bilaabantay anigu qiraa'o ku jirnaa. Adduunku meel kale galay, kubadda meel kale ciyaaraya, meesha loo ciyaaraya maanta ciyaaraya. Marka waan isku daynaa dhegeysto khudbadaha akhrinayeen, waxaan yidhi kana fi wadi آخر.
Waxaa tiri waxaan lama sii dhegeysan karo.
Wax weyn oo sharci fiican, laakiin waxay toban sano sheegeen sheegeen Cabdiraxmaan baa dhegeysanayay, Cabdiraxmaan buu ka sheekeynayay 20 sano buu ka sheekeynayay musaa kale baydoon wuxuu laga tagay meesha lama joogo. Nin reer Somaliland oo laba buuro meel wuxuu lahaa war ciyaarta inta taqaan way dhaaftay. Markii uu ka sheekeynaya khayro inta taqaan ciyaarta rumaan ciyaarta inta la yaqaan way dhaaftay. Hadi xaqiiq weeyaan. Marka arrintaas waan u baahannahay waxa weeyaan waa qiraa'a camiiqa jiddan oo ah think tank la sameeyo oo ah majaalis dakiya inaan si adkiya u shaqeyso. Waa number one. Number two, waxaan u baahannahay dadka aqoonyahanka ah in ay soo bandhigaan projectigii Soomaaliya iyo Geeska Afrika Jabuuti ay ku badbaadisay. Maaha inaan ka sheekayno xaaladdaa kusoo nahay, maaha tawsiiq, maaha linqad maxaa lagu badbaadi karaa annagoo eegayna marxaladda ku jirnana. Arrintaas yaa looga baahan yahay qofkan aqoonyahanka ee ka sheekeynaya dowladda Soomaaliya ma federaal baa u fiican? War federaal iska hayso, mid dhaxal iska hayso. Maxaa badbaadinaya maanta dhulkeena? Waa la isku yimid, madaxweyne gacanta soo qaadaya, waa soo qaadaya, iska qaadaya.
Weliba Donald Trump meelaha marka hore uu caayo, marka dambe wuxuu kusoo gabagabay inuu qaataba. Soomaaliya uu caynaya inuu qaadan rabaa laga yaabaa.
Maxaa haysa?
Maxaa qorshe marka?
Maxaa qorshaa? Ethiopia hadday tirahdo anigu bad baan, way ku celinaysaa boqor. Shalay doon lahaa wasiirka arrimaha dibadda dalka bilaa bad ilooba. Ethiopia bilaa bad ma hanayso. Marka bad socota Ethiopia, bad socota, bad siyaar socota, bad socota, bad Suudaan socota, bad socota Ha, badu khalaas, waa qaraar, waa decision.
Eritrea. Who knows?
Marka baddaas maxay? Aniga marka maanta arkayay kulankii ula kulmay Trump, la kulmay muxuu ahaa?
Sisi.
Sisi uu yidhi waan kaa celin doonaa meeshan Sadka.
Sadka.
Waxaan derbiga waan kaa celin doonaa.
Xiranka.
Waxaan marka ka fikiray maxaa loogu dili doonaa in labada helo masala dadka laga qaatay in marka inoo qaatay waa afkaar baciida laga leeyahay. Arrinta saddexaad ee muhiimka ah waxa weeyaan siyaasadda loo yaqaan xadhigga, shad alxabli, xadhigga la joojinayo.
Xadhigga.
Ah, waa la joojiyo. Siyaasadu shad alxabli macno male.
Xagjijin xagjiidka cidda ay rabto inay joojiso kuwa Soomaalida.
Waa siyaasiyiinta weeyaan. Ah.
Gartay.
Siyaasiyiintu waa inay bislaadaan. Iminka marka eeg, waxaa la sugayey Laascaanood, madaxweynaha Xasan Sheekh waxaa laga sugayey 6 bilood ilaa ninkii madaxweynaha loo doortayba uu ka quustay in loo yimaado. Laakiin.
Markii arrintii Somaliland dhacday, yahay xilma ficli waa jaddu cabdi kasoo jiiday Somaliland, ka aqoonsatay Somaliland, ciiday Somaliland, waa saa weeyaan. Laakiin maaha istaraatiijigu maaha inay halka tagaan mar hore. Istaraatiijigu waa baahan tahay. Marka caqliga siyaasiga Soomaaliga imika khudbadaha waa Siciid, waa caqliga siyaasiga Soomaaliga sax ku ahayn, waa jikarnimo. Xasan Sheekh jikariya tawa akhrinaya xaalatay ninka la wasaaraha Soomaaliya muxuu yidhi markuu ka hadlayay Xamse Cabdi, markuu ka hadlayay Axmed Madow, ka hadlayay anuu ka madaxweyne ma haysto, anuu ka madaxweyne ma haysto, hada anaka weeyaan waa lagu baqanaya labadiina.
Waa kii soo saaray.
Ha, anuu ka madaxweyne ma haysto, macaqli ba uu yahay waa soo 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 madaxweyne weeyaan. Islaamku wax cajiib weeyaan. Islaamku ma jeclo inuu qofku yimaado xoog dowladda, laakiin hadduu ku yimaado way dhaafaa متخلف بقى حسب كتاب بقى ها هذا الواقعية السياسية.
If you can't beat them, join.
هذا qofkii hadduu kan xoog inuu ku yimaado lama ogola, hadduu ku yimaado waa على Marka ninkani waa dad leedahay sixir weyn واقع واقع caqliga siyaasiga.
Maslaxada ku jirta. Waxaa ka fiicnay amar inuu dhaho sidii uu ku yimaaday sax ma ahayn, laakiin hadda sameeshay madaxweyne ka
Ha, soo saara Soomaaliya madaxweyne sida uu soo noqonay sax maaha, laakiin muddo inuu yahay.
Uu yahay.
Ha, لذلك halkan waxaan isagana ka maanta waa Jabuuti, Soomaaliya wax Jabuuti ka habeen haddii Ethiopia loo fiirsan qabsan karaysaa. Waxay u baahan tahay inaan korno, annaga haddaan mucaarad nahayna inaan korno oon ka korno Ismaaciil oo hayno. Ismaaciil waa inuu koro, uga koro inuu dhahdo war mucaaradkan codka wasiir geliya, war labadiin baa ku jira waddankiina halis ku jira, waa inaan ka tashano soo u badbaadina waddankiina. Aniga maanta markaan eego Jabuuti meesha ay ku socoto, magacaas macmar cadowgay baa laakiin cadowgay qofka Jabuuti waa ama qofka tira doonaya waa ka cadowgay weeyaan. Marka inaan si cad u fikirno baahan marka saddex shay oo soo bandhigay.
Gartay. Shukran jaziilan lak, Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir, aad iyo aad ayaad mahadsantahay.